Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa diyaaradda MQ-9 Reaper oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Maraykanku ay adeegsadaan. Waxay ka mid ahayd qalabkii ugu casrisanaa ee militariga Maraykanku ay isticmaaleen, islamarkaasna sanooyinkii lasoo dhaafay ay aad ugu adeegsadeen dagaalka waxa loogu yeero argagixisada. Waxaana lagu isticmaalay waddamo kala duwan, waxaa ka mid ah Ciraaq, Suuriya, Soomaaliya, Yeman, Libiya. Laakiin diyaaraddaasi hadda waxay u muuqataa suuqa inay ka baxayso. Maxaa ugu wacan? Xoogagga Xuutiyiinta ee waddanka Yeman tan iyo markii ay bilaabeen howlgallada ka dhanka ah ee Israa'iil ee Maraykanka gurmadka u sameeyey, waxay soo rideen in ka badan 20 diyaaradahaasi ah. Hadda calaama su'aal ayaa dul saaran waxtarka iyo jiritaanka iyo sii shaqaynta diyaaraddaasi oo ka mid ahayd mid ka mid ah waxyaabihii Maraykanku uu ku faani jiray xagga ciidamada. Haddaba diyaaraddan iminka ma suuqay ka baxday? Miyay u dhammaatay kadib markii sida shimbirihi ay usoo daadiyeen xoogagga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen? Warbixin xasaasi ah oo arrintan khubaro ay ka hadlayso, saraakiil Maraykan ah iyo weliba macluumaadyo kala duwan la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Axmed, bal hadda xogtan inoo bilow.
Bartamihii bishii May ayaa diyaarad nooca ugu awoodda badana ee nooca aan duuliyaha lahayn ee droneka oo loo yaqaano MQ-9 Reaper ayaa si degan waxa ay ugu duuleysay hawada sare ee waddanka Yemen, waxaana muuqatay in ay howlaheeda si caadi u wadatay. Isla markiiba qolkii laga hagayey ayaa waxaa ka yeeray wiishash. Ciidamadii Maraykanka ah ee ka shaqaynayey diyaaraddaasi iyo diyaaradaha lamidka ah ayaa waxay ku baraarugeen gantaal inuu diyaaradda kusoo wajahan yahay ee Xuutiyiinta soo rideen oo lala beegsaday. Xoogaa yar kabacdina, intii aynan far qaadinba, gantaalkii waxa uu haleelay diyaaraddii, diyaaraddiina waxa ay ku burburtay gudaha waddanka Yemen. Yemen ayaa mar dambe soo saartay filin muujinaya diyaaradda oo gantaal lala eeganayo, qaybo ka midna ay gubanayaan, qiiqii iyo burburkeedina soo sawirtay. Diyaaraddaasi waxay ka mid ahayd 7 diyaaradood oo saasoo kale ay Xuutiyiinta ugu soo rideen Yemen bartamihii bisha March, taasoo u taagnayd sas ka dhex jira waddanka Maraykanka in diyaaradihii ugu awoodda badnaa ee droniska ahaa in sidii shimbirihii loo soo daadinayo. Waxaana laga baarandegay in diyaaraddaasi la xoojiyo si aanan loo beegsan.
Waa gartay. Marka Maxmed, ma la oran karaa khasaaraha Maraykanka soo gaaray diyaaradahan la soo riday ayaa qayb ka ahaa waxyaabihii Trump uu go'aansaday inuu u joojiyo dagaalkii iyo duqayntii uu ku hayay Xuutiyiinta, xabajoojin ay dhex marta labada dhinac?
Diyaaradahan inay soo dhacdhacaan ayaa soo noqnoqotay, waxayna dardargelisay in dadka lafagurayaasha ah ay dood furaan oo ay yidhaahdaan waa in isbeddel lagu sameeyaa aragtidii aan ka qabnay awoodda hawada sare. Dooddaasi ayaa waxa ay dhalisay in su'aale la iska weydiiyo in la sii wadi karo diyaaraddan daroonka ah oo qaaliga ka badatay in tiro saas u fara badan la daadiyo, mid walbana uu qiimaheeda lagu qiyaasayo $30 milyan. Dadka ku howlan ama ciidanka cirka u qaabilsan arrimaha diyaaraddan MQ-9 ayaa waxa ay ku sheegeen gantaalka haleelay inuu ahaa gantaal caadi ah, waxayna maraysay hawada dhexe, caqabado fara badan oo jawiga ka jira ma jirin marka laga gudbo nidaamka difaaca cirka ee Xuutiyiinta. Waxaa laga hadlayaa Xuutiyiinta ma aha urur haysta nidaam difaaca oo aada u weyn oo u dhigma sida Ruushka iyo Shiinaha oo kale. Haddii ay maareeyeen inay soo rideen diyaaraddii, maxaa dhici kara? Su-aalaha ayaa la isweydiiyey.
Waa gartay, waayahay. Marka bal waxaad dib inoogu celisaa, Maxamed, isticmaalka diyaaraddan iyo Maraykanka xilliga ay u ahayd xilli dahabiya.
Sheekada la xiriirta diyaaraddan la yidhaahdo MQ-9 waxa ay bilaabatay markii Maraykanka uu u baahday in uu sameeyo diyaarado waxtar leh oo lagu bedelayo diyaarad ka horreysay oo la oran jiray MQ-1. Waxaana bilaabatay in la isticmaalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in ay weeraro nishaabkooda sugan yihiin meelo fogfog ka qaadaan markii dowladda Maraykanka ay xoog ku qabsatay wadamada Ciraaq iyo Afghanistan. Ugu dambeyntii, dabayaaqadii 10kii sanada ugu horreysay ee qarnigan 21aad, MQ-9 ayaa la daah furay, oo ah teknolojiyad casri ah marka ay timaado la socoshada, dabagalka iyo howlgallada. Waxaa sidoo kale ay qeyb ka ahayd haddii ay wax dhacaan inay baaritaanka iyo badbaadinta ka qayb qaadato. Waxay awood u lahayd in ay weeraro nishaabkooda sugan yahay qaado. Waxay ahayd diyaarad ay ku hubaysan yihiin gantaallo burburkooda uu aada u ballaaran yahay.
Waa gartay. Maxay diyaaraddan markii hore Maraykanku u lahaayeen? Waa diyaarad bale ka dhacday. Qaabka ay ku shaqayn karto, sida ay u howlgasho, inta kilomitir ee ay ku socon karto iyo howlaha ay qaban karto inoo faahfaahay, Maxamed.
Diyaaraddan MQ-9 la yidhaahdo waxaa lagu tilmaamay inay tahay diyaarad casri ah oo awood ballaaran leh, kana mid a diyaaradaha dagaalka lagu galo ee droniska kuwa ugu casrisan. Marka ay timaado goobaha ay ka dagaalantay, waxay awood u leedahay in ay qaado 8 gantaal oo lagu hagi karo laser. Waxaa intaa u dheer inay qaado 16 kale oo gantaal oo lagu yidhaahdo gantaalada cadaabka ah ee AGM 114 ee lagu rido diyaaradaha. Waxay sidoo kale diyaaradani hawada ku jiri kartay ama gaari kartay ilaa iyo 2000 oo kilomitr iyadoo aan shidaal lagu shubin. Waxay ku shaqayn kartaa jawiye kala duwan, ama qabow ha noqoto ama kuleyl ha noqoto. Waxay hawada ku jiri kartaa 24 saacadood oo isdaba jooga. MQ-9 ayaa waxa ay hawada sare kor ugu kici kartaa ilaa iyo 50,000 oo feet, waxaana la sheegaa in xawaaraheeda uu yahay 300 oo kilomitr saacadiiba. MQ-9 ayaa lagu qiimeeyey qaabkay u dhisan tahay iyo qaabka loo naqshadeeyey in ay ka muuqato inay tahay diyaarad waxtarkeeda aada u weyn yahay, leh qaabab badan oo ay ka duwan tahay diyaaradaha kale. Dherarkeeda waa ilaa iyo 11 mitir, baalasheeda waxay isu jiraan ilaa 20 mitir, joogeeda markay dhulka taagan tahay 3 mitir iyo waxa weeye 80 centimeter. Waxaana la sheegaa in culeyskeeda uu yahay 2 tan iyo 2 kiilo. Waxaana la sheegaa in ay qaadi karayso gantaallo ay ku dagaal tagto fogaan gaaraysa ilaa iyo 1700 oo kilomitr. Waxayna ogolaanaysaa in la saaro rasaas noocyo kala duwan ah.
Waa gartay. Xilli waxaa jiri marka ay aad Maraykanku u isticmaali jireen diyaaraddan, gaar ahaan dagaalka Afghanistan oo kale. Marka ma la oran karaa, waanu imaan doonaa in diyaaradahan hadda ay hawada ka baxeen, laakiin xilliyada ugu badnaa ee aad loo isticmaali jiray inoo faahfaahay, Maxamed.
Xilliyadii diyaaraddan aadka loo isticmaali jiray waxaa loo kala qaybiyaa in ay diyaaradani la timid wax aanan goobaha dagaalka hore lagu arki jirin, ayadoo niishaabkeeda uu sugnaa, iyadoo suuragelisay in duqeyn wax ku oola ay geysato. Tusaale ahaan, boggii waxay beddeshay dagaalkii Maraykanka uu Afghanistan kula jiray. Diyaaraddan waxa ay duulimaad samaysay 480 goor oo u dhiganta 300, 3800 oo saacadood ayay duulimaad ku jirtay. Waxa ay 10 bilood gudihiis intii u dhexaysay 2007-dii ilaa 2008-dii ayay fogaantaas jartay, 3800 oo saacadood oo saacadaha duulimaadka weeye. 2017-kii wargeyska Guardian ayaa ku tilmaamay diyaaraddan inay calaamad u tahay dagaal raqiis ah oo goobta dagaalka ay wacdaro kaga dhigto. Hase ahaatee, sida ay wax walba isu bedelaan, awooddeedii xagga farsamada waktigii ayaa ka daba yimid. Waxaad moodaa hadda farsamadeedii markaas casriga ahayd in hadda uu dagaalka casrigaa ka daba yimid, isbedel tartiib tartiib u sameynayey. Hadda waxaad moodaa in wadamada cadowga ah ay samaysteen nidaam difaac iyo isbedel ay ku sameeyeen qaabkii ay difaacooda ugu dagaalami jireen. Tanna waxa ay abuurtay xaqiiqo cusub. MQ-9 diyaaradda la yidhaahdo ma ka caagana in lasoo rigo, bad shimbiro camal ama shimbiro camala baa loo soo daadiyey. Ciidamada caadiga ah iyo ciidamada hubaysan waxa ay isticmaali karaan raadaaro ay ku ogaadaan diyaaraddan, kadibna gantaal dhulka laga soo riday ayaa awood u leh in lagu soo rido.
Waa gartay. Haddii, Maxamed, sidaas diyaaraddan Maraykanku ugu faani jiray, kalsooni badanna uu ku qabay, maxaa ka dhigay baylaha iyo inay u nugushahay sidaas in loo beegsaday oo Xuutiga sida shimbirihi usoo daadiyeen?
Waxaa la sheegayaa marka la fiiriyo diyaaraddan xajmigeeda iyo culayskeeda ayaa loo tixgelinayaa in uu mar awood ballaaran u ahaa, haddase waxa ay noqotay nugeyl inay ku keento culayska iyo gaabiska, iyo iyadoo diyaarad aada u ballaaran ah si dhaqsaana lagu dabageli karo loona bartilmaameedsan karo. Sanadkii 2024-kii isku day fara badan ayaa la isku dayey meelaha ay ka nugushahay diyaaraddan in laga dhuudhuujiyo. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa waxa ay ku xireen sanduuqyo electronic ah oo tashwiish ku furaya raadaarada cadowga. Hase ahaatee isku daygaasi waa shaqayn waaye. Waxaa loogu talagalay in diyaaradda laga dhigo midaan la arki karaynin, laakiin taas suuragal ma noqon. Yamaniyiinta ayaa markay hawadooda soo gasho beegsaday oo xal u helay, sheegayna ama ka shifay inay diyaaradani tahay mid aada u nugul, awoodna loo leeyahay in la ogaado lana soo rido.
Waa gartay. Waxaad xustay Yamaniinta in ay soo daadiyeen diyaaradda. Marka khasaaraha Maraykanka ka soo gaaray diyaaraddan oo keliya maxaa lagu sheegay? Xogtu maxay sheegaysaa?
Diyaaradaha dagaalka loo isticmaalo ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwo qiimahoodu aada u jaban yahay ama kuwo ka raqiisan inay jiraan. In diyaaraddan MQ-9 sheekadeeda ay noqoto in halkii mid lagu qiyaaso 30 milyan oo dollar, ayaa hoosta waxaa laga xariiqay in ay jiraan diyaarado kale oo dharbaaxyooyin culus geysan kara oo lagu bedeli karo si sahla. Khabiirada ayaa waxay ku qiyaasayaan tirada diyaaradaha hawada ay ka soo riday Yaman ilaa iyo dabayaaqadii sanadkii 2023-ka ayaa labaatameeye kor u dhaafay, taasoo u dhiganta in lacag ka badan 500 oo milyan oo dollar inay Maraykanka khasaartay. Marka la barbar dhigo diyaaradda F-35 la yirahdo, midkii ayaa waxa uu joogaa 90 milyan ama midii ayaa waxay joogtaa 90 milyan. Waxaa ka xanuunka badan waxay tahay diyaaradahan soo daadintooda ayaa waxaa soo daadiyey hub aada daciif u ah oo difaaca cirka kuwa ugu hooseeya ah, taasoo siisay dowladda Maraykanka tilmaan ah maxaa dhici kara haddii hubkan ay ama diyaaraddan ay dowladda Maraykanka ola tagto cadow farsamadiisa ay ka sarreyso kana xeegmad badan tahay midda Xuutiyiinta oo la salbeebayo Maraykanka iyo Shiinahoo kale, Ruushka iyo Shiinahoo kale. Diyaarad walba oo hawada ka soo dhacda waxa ay keenaysay naxdin iyo kharash fara badan ayay ku keenaysay dowladda Maraykanka, waxaana indhala-aan ay ka dhigtay Ciidankii sirta militariga ee waddanka Maraykanka oo diyaaraddan aada ugu tiirsanaa iyo diyaaraddan oo heli keeni jirtay sawiro iyo hadafyo ay taliska dhexe ay bartilmaameed meelaha ay ka dhiganayaan ay macluumaadkeeda ka urursadaan, waxaasoo dhan waxaad moodaa diyaaraddan ay qaban jirtay inay meesha ka baxday.
Waa gartay. Arrin kale waxaa jirta, Maxamed, kaba duwanba diyaaraddu way soo dhacday, laakiin cabsi kalea jirta oo ah in Xuutiyiintu si kale uga faa'iidaysan karaan burburkii diyaaradda, bacdamaa ay haystaan diyaaradda qalabkeedii kala duwanaa iyo baalasheedii intii hagaagtay ama intii aan guban. Welwelka Maraykanku ka qaba maxay tahay gacanta ay ku hayaan Xuutiga?
Cabsida Maraykanka soo wajahda ayaa waxay tahay in Xuutiyiinta ay u isticmaali doonaan haraagii burburka diyaaradahaas ay soo daadiyeen inay la wadaagaan waddanka Iiraan oo farsamadiisu sarreyso, waddanka Shiinaha oo farsamadiisu sarreyso, waddanka Ruushka oo farsamadiisu sarreyso, si ay u lafaguraan oo qalabka saaran iyo wax walba u daraaseeyaan, kadibna ay sameeyaan diyaarad drone oo ka xasaassan teknolojiyadda xaggeedana ka sarreysa ee tan Maraykanka inta lagaga qadaarto la keeno diyaarado ka khatarsan. Sidaa daraaddeed ayaa khabiirada waxay bilaabeen inay su'aalo khatara isweydiiyaan. Diyaaraddan MQ-9 la yidhaahdo ee aan duuliyaha lahayn ma istaahishaa khatarta loo gelayo? Lafagurayaasha ayaa waxay sheegeen qiimeyntooda dagaalka Ukraine in ay ku arkeen dhaqaalaha xaggiisa marka la fiiriyo diyaarado ka kharash yar oo 200,000 ka yar oo sameynaya macluumaad ururin iyo dabagal, isla markaasna waxa ay qaban karto diyaaraddan qaaliga ee 30-ka milyan oo dollar ah oo kala samayn kara.
Waa gartay, Maxamed. Dhowr jeer halkan waxaynu ka sheegnay in dagaalka casriga ahaa uu hadda kadib noqonayo dagaalka droniska oo dagaalkii aan naqaanin laga wareegayo. Marka ma la oran karaa Maraykanka weli waxaa ku jirta inuu isticmaalo qalabkii hore, sidaas ayaa keenaysa Xuutiga oo aan dowlad ahayn inay ku qasbaan xabajojo inay la galaan in ka badan 20na diyaaradahan lasoo rido, adigoo tusaale usoo qaadanaya waxaa ka dhacay Gaza iyo Ukraine oo kale?
Dagaalada Ukraine iyo Gaza ayaa waxaa aad la isu adeegsadaa diyaarado raqiisa oo aan duuliyo lahayn. Ukraine keligeed waxay awood u yeelatay inay ku dhawaaqdo inay samaysatay 2,200,000 oo diyaarado yaryar ah oo dagaalka loogu talagalay, waxaana oga baxay kharash aan aad u badnayn 2024-kii. Diyaaradahani ayaa midiiba waxa ay joogtaa baa layiri inta udhexaysa 500 ilaa iyo 3000, waxaana loogu talagelayaa inay ismiidaamiso oo lagu qarxiyo hadafka loogu talagalay. Diyaaradahan raqiiska ah ayaa waxay maareeyeen inay burburiyaan taangiyo, madaafiicda goobta iyo artilleriga, buundooyinka, dabagal ayay sameynayaan. Sida ay diyaaradda MQ-9-ka oo kale ayay sameynayaan, laakiin MQ-9-ka waxay uga duwan tahay waxa weye 30 milyan ay joogtaa. Hadafyada ay waxa ay samayn karto dhanna waa la samayn karaa oo diyaaradahan ayaa qaban kara. Diyaaradahan raqiiska ayaa awood waxay u siiyeen wadamada isticmaalaya in ay diyaaradda lafirkeeda ay u huraan hadafka ay burburinayso. Haddana howlgallada militariga casriga dhinacaas ayaa loo jeedaa. Ujeedadana waxay tahay in kharashkana hoos loo dhigo, khatarta diyaarad weyn oo sida middan 30-ka milyan oo joogta aan loo baahan ee la adeegsado diyaarada raqiisa oo qiimahooda ilaa iyo 5000 ku siman yahay oo isqarxinaya, saameyntoodana ay culus tahay, qaban karana waxa ay diyaaradaas qabato wax ka fiican.
Waa gartay. Ma la oran karaa marka hadda Maraykanka dib buu iskugu laabanahayaayo maskaxdu ka shaqaysiinaya si wax kale oo ka duwan diyaaraddan hadda fashilantay sida hadalka loo dhigay lagu bedeli karo?
Xaqiiqadu waxay tahay diyaaraddan Maraykanka MQ-9 Reaper la yiraahdo Awood ballaaran ayay markii hore lahayd iyo sumcad aada u weyn. Awooddaas ballaaran iyo sumcaddii lahayd ayaa tartiib tartiib hadda usii guraysa. Cawaaqib ayaa ka yimid iyo saameyn ku yimid dadka siyaasadda u qaabilsan arrimaha militariga. Dowladda Maraykanka mas-uuliyiintii salsare ee ciidanka cirka ayaa waxa ay mar horeba sheegeen in adduunkii iyo dagaalkii uu isbedelayo. Sanadkii 2021-kii ciidanka cirka miisaaniyaddii ay ku bixinayeen diyaaradda MQ-9 oo faraha badnayd oo ay sheegayeen maxaa lagu bedeli karaa diyaaraddan, hadda laakiin waxaa soo baxday in aynan caddeyn mustaqbalkeeda diyaaraddan. Marka laga gudbo diyaaraddan in ay awood u leedahay inaanan la arkin, hase ahaatee diyaarado yaryar ayaa soo baxay oo ka kharash yar. Waxa ay diyaaradaha sameeyaan ma samayn karto. Kharashkana hadda waxa uu noqday mid khasaaro weyn oo culaysa Maraykanku ku keentay, halka diyaaradaha raqiiska ah ay ku qasbeen in isbeddel weyn lagu sameeyo nidaamkii siyaasadda diyaaradaha loo isticmaalayo droniska iyo hubka lagu isticmaalayo. Hadda waxaa soo baxay diyaarado casri ah oo howlaha ay diyaaradahan qabtaan oo kale qaban kara, kharash badan aynu ku baxaynin. Tusaale ahaan, sababaha keenay in Shiinaha ay sameeyaan Choitan diyaaradda la yidhaahdo ee aan duuliyaha lahayn, ee jiilkii shanaad ah oo diyaarad drone ah oo loo naqshadeeyey inay qaadato diyaarado yaryar oo drones oo ciidaas ka badan oo boqolaal ah, laguna saleeyey fikirka ah in diyaaraddan aan loo baahnayn inay goob dagaal tagto, hase ahaatee kugu fasaxaysa diyaarado fara badan. Shiinahana waxay u suuragelinaysaa awood ballaaran oo xagga diyaaradaha droniska ah oo raqiis ah diyaaraddan laga sii deynayo, xirfad ahaan ujeedo militarin laga gaari karayo, wayna isqarxinayaan oo hadafka ay rabaan ay isku qarxinayaan, waxayna difaacayaan diyaaradda laftirkeeda ee wadata. Marka adduunyadii way isbedeshay.
Waa garta. Marka ma la oran karaa bacdama Maraykanku uu yahay waddanka xagga ciidamada ugu badan NATO, isbeddel badan bay u baahan tahay NATO laftigeeda, oo marka la fiirsho xitaa horey wixii loo waday Britain oo kale diyaaradda ay ka fakaraysay waxaasi oo idil, hadda waxay noqonaysaa in dib loogu laabto dhammaanba hindisayaashii iyo wixii horey loo sameeyey?
Isbedelo waaweyn iyo waxbarasho cusub ayaa bilaabatay NATO iyo xulufadii kale oo Maraykanku lahaa. Tusaale ahaan, sanadka 2024-ka Britain ayaa waxay joojisay mashruuc ay ku sameysanaysay diyaarad drone ah oo la yihahdo Watch Keeper, oo la sheegay inay ahayd diyaarad kharash badan ku baxayay, muddo dheer laga shaqeynayey farsamo ahaan. Markii la arkay waxa dhacayana mashruucaas oo dhan la joojiyey. Hadda Congresska shirarka su-aalo badan ayaa hadda isweydiinayaan wakiilada Congresska ku jira oo laleeyahay wasaaradda gaashaandhigga, marka la fiiriyo kharashka ku baxaya diyaaradahan iyo saraakiisha militariga, waxaa laga hadlayaa warbixinadii ugu dambeeyey oo ah ma istaahishaa diyaaraddan MQ-9 kharashka lagu bixinayo ee sida sahalka haddana lagu soo ridayo? Meeqa diyaaradood ayuu dowladda Maraykanka ay u baahan tahay inay lumiso si ay istiraatiijiyada dib u eegid ugu samayso diyaaraddan u isticmaalayso? Ma istaahishaa diyaaraddan in lasoo iibiyo ama iyadoo cusub la sameeyo 30 milyan laga bixiyo midii, ayadoo diyaarado ka wanaagsan, isqarxinaya, ka fara badan oo ciidaas ka badan oo raqiisa la heli karayo? Su-aalahaas oo dhan ayaa waxa ay dhabaa u xaareen in sumcaddii iyo waxtarkii diyaaraddan MQ-9 Reaper la yiraahdo aynan ahayn mid la jaan qaadi karto dagaalada casriga ah, waxayna tilmaan cad u tahay isbeddelka weyn ee ku yimid falsafadii dagaalka iyo awooddii Maraykanka ballaaran oo ku lahaa xagga cirka. Hadda waxaad moodaa Maraykanka in uu dhaawacyadiis leefleefayo.
Waa gartay.
Maxay marka arrintani anoo kusoo gabagabaynaynaa uga macno tahay dagaaladii horey loo yiqiin iyo qalabka hore la isticmaali jiray, haddii Xuutigu aan dowlad ahayn ay fashiliyaan mid ka mid ah qalabka ugu casrisanaa adduunka?
Isbeddel in la sameeyo ayaa ah waxaan laga baaqsan karin. Diyaaraddan waxaa loogu talagalay in ay ka howlgasho jawi degan iyo xaalad dowladda Maraykanka ay ku jirtay. Waxay ku sheegtay dagaalka ka dhanka argagixisada. Cadowga ay la dagaalamaysan waxay ahayn cadow aad u tabar daran oo aanan difaac cira lahayn, ama Soomaaliya ha noqoto ama Afghanistan ha noqoto ama Ciraaq ha noqoto. Laakiin xaqiiqda hadda jirtaa waxay tahay adduunyadii way isbedeshay. Waxaa soo baxay nidaamyo difaaca oo aad u miriqsan oo diyaaradahan cirka kasoo daadinaya. Dhinaca kale, isbedeladan ayaa waxay tilmaamayaan inay muhiim tahay in la fiiriyo dhaqaalaha ku baxaya dagaalka. Ayadoo la fiirinayo muhiimadda ayaa haddana waxaa muuqata samaynta diyaaradaha noocaana inay kharash badan ay ciidanka iyo militariga ku bixinayaan. Waxaana lagu soo gebagabeeyey isbeddelka weyn ee imaanaya qarnigan ee xagga dagaalka ku yimid ayaa waxa uu muujinaya in diyaarado badan oo raqiis oo drones la heli karo, sahlan loo huri karo in ay hadafka burburiso, leh awood aada u ballaaran. Middan weyn ee quruxda badan ee Maraykanka muddada badan ku faanaya ayaa waxaa lagu doodayaa in xilligeedii uu dhacay. Awalba dad sacaboolaya ayay duqeyn jirtay, hadda laakiin waxaa cad in geerideedii ay diyaaradani bilaabatay, umana muuqato inay dagaalada casriga ah ee qarniga 21aad u qalanto inay ka qayb gasho. Waa sida loo dhigay hadalkee.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawadeen, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo macluumaadyada aan soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo mahadsantihiin. Mar kale nabadgelyo.